Galo xafladdan micnaha iyo miisaanka leh oo loogu magac daray midnimada iyo horumarinta beesha Xawaadle. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaan kaftiyar ku bilaabo oo Goodax khuseeya. Nin oday ah oo siyaasiyiinta dalkan ka mid ah ayaa muddo dheer Maraykanka ku maqnaa. Markuu meeshan ka tegayaana Qur-aan la akhriyo iyo salaad la dukado iyo cibaado ugu dambaysa. Ilaahay markiis ayadoo soona oo Xamar ku soo aaday, salaaddii markii idaajaa lagu dujiyey, markii salaadda laga baxo, waaryahay, war idaajaa waxba iskama bedelin. Waxuu malaya Qur-aanku inuu moogtahay oo isbedelo sida had Goodax wuxuu yidhi Qur-aanka af Carabiga ku qoray, maxaa kaloo ku qornaan lahaa? Ya marka intaas xoogaa, intaas marka xoogaa boorinka idiga kicinayay inaan Goodax maagahay maaha. Marka waa mahadsantihiin, ya waa mahadsantihiin. Inaan Goodax maagahay ma ahane, xoogaa marmarka qaarkood dadka tababarada iyo waxaas workshopada sameeya, markii xoogaa la caajiso waxbaa lagu dhex tuurtaa. Marka intaas intii dhextaalkahay waana mahadsantihiin. Runtii waa ku faraxsanahay initiativekan iyo dadaalkan, waa soo dhaweyneynaa. Fikir waktigiisa iyo midna wax ka muhiimsan lama arko. Runtii maanta waddanku meel xunuu marayaa, khaasatan qabiilkan iyo jufadaanna. Soomaalida meel sare ay uga jiri jirtay, Soomaalida meel sare ay uga jiri jirtay. Beryahaana markii la xisaabtamo waxaad u malaysaa in hoosu dhac weyn oo jiro. Bini aadamkana marmarka qaarkood hoosu dhac waa ku yimaadaa, ilaan wax static ah ama wax joogtaah uma jiraan. Bini aadamku tadawur uu sameeya, mar hoosuu aadaa, mar koruu aadaa, marba mar waa taajiraa, mar waa faqiiraa, mar iyo hoggaan fiicana usoo baxa, mar uma soo baxo, marba meeluu taagan yahay adduunkaas. Marka isgidgidinaayo oo marba meel maraya, anagu aan ka mid nahay, laakiin waxa asal ah dadku inuu baraarugsan yahay oo inuu wax ka hadlaysan yihiin ay fahamsan yihiin oo ay midnimadu waa muhiim. Ninka aanan taageersanin moofiyooba waana jiran yahay, midnimada in lagu dadaalo ay muhiim tahay. Oo dalkan hadda Soomaali wax badanaa isbarbar socdo. Waxa ugu weyn oo socdo waxaa ka mid ah waa tacab iyo tacliin. Horta tacliin waa arkaayo, professionaliska caafimaadka iyo waxbarashada iyo injineerada iyo, laakiin tacab la'aana naga muuqata. Maalin dhoweedna maraan hadlaayay waa sheegay. Waxaa kaloo naga muuqata bini aadamku sidiisaba kala dambaynta aa muhiim u ah, ismaqalka ayaa muhiim u ah, in dadka yacni kii sarreeyana meeshiisa kor loogu qaado, kii hooseeyana kor loo soo qaado ayaa muhiim ah. Wanaagga in lagu tartamo ayaa muhiim ah. Bini aadam perspectivekiisa ama aragtidiisa lama midayn karo, laakiin in la is aqbalo ayaa muhiim ah. Maantay xilliga la taagan yahay kolba waa ka dharagsannahay arrimo waddankii xaalad kala guuruhu mara. Inaan ka tashanno annaga waxa nooga aadan iyo waxa naga quseeya waa muhiim. Haddii marka la is afjigoo la yidhaahdo siyaasaddii aan laga hadlin, waxaas yaan la yeelin, micnaheedu waxay tahay boogta yaan la taaban waayo. Laakiin waxaa la rabaa, sida la sheegay jabcan, goobtaan maanta waxaan u imaanay inaan nalo kusoo bandhigo golahan, taageerno, aqbalno, garab istaagno, kadibna arrimo kale ay ka dhashaan oo wada tashi ah oo wada hadal ah oo wax hadda qof qolo gooni ay wadato aysan jirin oo annagoo dhan aan wada wadanno. Sababta Rasuulka calayhi salaatu wasalaam culammadii aa joogtay, Ilaahay uu amraayay dadka inuu la tashto. Ilaahay nabiga waa hagi karaa waddada sax, waa tus karaa, laakiin dadka waxaa la dareensiina ownershipka waxa la leeyahay oo ah talada inay yeeshaan, mas-uuliyadda inay qaataan, in ay maxaan ku dhahaa ayaga inay maskaxdooda iyo caqligooda iyo tabartooda ay tijaabiyaan, inay is aqbalaan, inay kala duwan yihiin in la tuso. Marka kala duwanaashaynan aan aqbalno, waxaa asal ah annaguna inaan is aqbalno. Wax gooni u taagnaan karaa ma jiraan. Annagu Soomaaliyaan ka mid nahay, haddii laga soo tago gobolaan ka mid nahay, haddii laga soo tago stateaan ka mid nahay, haddii laga soo tago caasimadaa la joogaa. Afrikana waa caasimad. Facaa wuxuu falaa la falaha la yidhi, dadaalana laka rabaa. Annaga waxaan hoos aadnay oo meeqaamkeennii iyo miisaankeennii aan luminay laga bilaabo 94kii.
Wixii markaas ka dambeeyey hoosaan u soconay, wax kale ma ahayn. Xawaadlaha hal ciladuu leeyahay: islaantii xanaaqda ama gabadhii xanaaqda ama wiilkii xanaaqa, Hiiraan isbaaro dhigalu leeyahay. Meel kale inuu leeyahay oo inuu Shabeellada Dhexe leeyahay, oo Shabeellada Hoose leeyahay, oo Jubbada Dhexe leeyahay, oo Xamar leeyahay lama ahanba. War Ilaahay ba naguma koobin annaga hal gobole, maxaa horta annagu isugu koobayna oo gadaal aan isugu dhigaynaa? Dadka Xamar dominant hadda ku ah oo xoog u haysta oo deegaanku leh oo dhaqaalihiis haysta oo ka muuqda oo waa dad meel annaga naga sheeka xagga ka yimid, sooma? Waayo hanka ayaga ay lahayn annaga aanan u lahayn. Annaga marka qaarkood hoos ku dhigayn. War meeshaan annagana waxaan la ka rabaa inaan ku soo badanno oon ka muuqanno oon qabsanno. Dadna waxay ka shaqaynayaan inaan ka qaxno. Marka ma Hiiraan lagu shiro, Hiiraan aan isugu tagno. Kulamadeennu waxay ka dhacayaan Xamar haddii Ilaah yidhaahdo. Xamaraan ku tashanaynaa, qofu naga ma leh. Idinku marka martiha iska dhiganina. Siyaasadda Soomaaliya martiha ka noqonina, midda gobolka Banaadir martiha ka noqonina, tan Shabeellada Dhexe martiha ka noqonina, tan Hirshabeelle martiha ka noqonina, tan Shabeel, yacni Soomaaliya Xawaadle meel kasta waa degaa, si muuqda oo miisaan lagu degaa. Wixii hadda ka dambeeya waxaan u baahannahay marada si kale inaan gutano. Waa soo dhaweyna madasha midnimada Xawaadle, waa soo dhaweyna horumarinta Xawaadle, waa soo dhaweyna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa muhiimka ahoo maanta taagan inaan ka hadalno oo madal naloo ku qabto oo haddii Ilaahay yidhaahdo aan ka tashanno, inaan ka tashanno naloo ogolaado waa muhiim. Gabadha walaasheeya waajibaadkeeda iyo fariinteeda waa gudbisatay. Waana annaguna waa ka aqbala, waana mahadsantihi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.